Wafdi oo hogaaminaya musharax xildhibaan Yunis Khaliif Xasan oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hope 063 ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharax xildhibaan Yunis Khaliif ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyay odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan. Musharax xildhibaan Yunis Khaliif oo ah nin aqoon-yahan ah islamarkaana ah qurbajoog Soomaaliyeed ayaa waxa uu sanadkan u tartamayaa mid ka mid ah 25 kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib musharax ayaa waxa uu kormeeray terminaalka cusub ee loo dhisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen musharax Yunis uu yahay qof mudan kursiga uu tartamayo, waxaana ay la ugu baryeen inuu ku guuleeyo kursiga xildhibaannimo ee uu doonayo.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa garoonka Ugaas Khaliif. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Yunis Khaliif xildhibaankeenna. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaane, calafkaadaad ka qaadaysaa insha Allah kursiga aad raadinayso. Annagana waa kugu garab taaganahay dhallinyartii meeshaas haddaan nahay. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, dalkaada dadkaada ku soo dhawaaw, waana ku soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maadaama uu ninka la yidhaha Yunis waa soo dhaweynay, soo dhawaaw waan leenahay, dalkaadii yaa timid, soo dhawaaw, 114-ta ku soo dhawaaw, dadkaadii waaye, waan ku soo dhaweynay, waa ku mahadsan tahay. Intaanoo dadkaadii oo maanta ku sugaysa ayaa magaalada Beledweyne kugu sugayso. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Yunis.
Guddoomiye hore ee degmada Feerfeer Soomaaliya Jaale Faarax Ciyow ayaa musharax Yunis kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waa siday dadku u yaqaaniin milkiilihii Feerfeer, siday dadku aada ugu yaqaaniin bulshada ama la og yahayba. Halkan waxaan ku soo dhoweynay Yunis Khaliif Dheere oo ah dadka beesha Agoon Cabdalle ee isbedel doonka ka mida ee gobolka Hiiraan. Aan ku soo dhoweynay maanta khaasatan Airport Ugaas Khaliif International. Hadda kolley qof walba calafkeeda iyo wuxuu Ilaahay u qoro ayay qaadan doontaa. Kolley qof kastoo maaragtay haybtaa ina si wanaagsan oo qalbi furan lagu soo dhaweeya bay wanaagsan tahay.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Yunis Khaliif ayaa u mahad celiyey boqolaalkii qof ee maanta kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, isagoona sheegay in maalmahan uu sii joogi doono magaalada Beledweyne.
Ilaahay baa mahadle maanta oo nabad nagu keenay magaalada Beledweyne, caasimadda Hiiraan, oo aan runtii u imid walaalo qurux badan oo si sharaf leh igu soo dhaweeyey elboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha guud iyo dhammaan walaalaha reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sida diiran ee walaaltinimada ku ahaan ii soo dhaweeyeen. Waxay ii tahay maanta farxad markii ugu horreysay aan imaado magaalada Beledweyne. Runtii farxadda aan dareemayo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya og. Waxaan rajeynayaa baryahan aan ku sugnaan doono magaalada inaan la kulmi doono qaybaha bulshada ee kala duwan oo ugu horreeya ugaaskeena qiimada badan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa baryahan aan joogana farxaddaas inaan la wadaagi doono walaalahay reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Soo dhoweyn kadib wafdiga uu hogaaminaya musharax xildhibaan Yunis Khaliif ayaa waxaa loo soo galbiyey magaalada Beledweyne. Boqolaal gaadiid ayaa qayb ka ah soo dhoweynta musharax xildhibaan Yunis Khaliif. Gudaha magaalada markii ay soo gaareen ayuu musharax xildhibaan Yunis Khaliif waxa uu salaan booqasho ugu tagay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, isagoona kala sheekaystay xaaladda magaalada. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa musharax Yunis kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Intaasi kadib musharax xildhibaan Yunis Khaliif ayaa waxa uu intuu ku sugnaa guriga Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxa uu kula kulmay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Musharax xildhibaan Yunis Khaliif iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka sheekaystay xaaladda magaalada Beledweyne iyo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhankiisa kusoo dhoweeyey musharax Yunis Khaliif magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Musharax Yunis Khaliif ayaa waxa uu muddada uu joogo magaalada Beledweyne kula kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada, kuwaas oo uu kala hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.